Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba sidoo kale hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada, ayaa bogaadiyay adeegyada kala duwan ay ka helaan cusbitaalka City Hospital ee magaalada Biki ee gobolka City. Ayaa adeegyo kala duwan oo lagaga jawaabay baahiyaha caafimaadka siiyo bulshada iyo weliba sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa galbeedka. Bulshada iyo weliba sidoo kale madaxda sare ee ciidamada, gaar ahaan kuwa caafimaadka, oo halkaasi kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in adeegyo hufan ay ka heleen cusbitaalka City Hospital, islamarkaasina u mahadnaqay maamulka sare ee cusbitaalka.
Ani waxaa la yidhahaa Shaalaqa Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ahay shaalaqaha caafimaadka ciidanka lojistiga, waaxda lojistiga u qaabilsan. Waxaa weeye halkan isbitaalkan hadda waxaan joognaa Gootaabiki. Isbitaalkan si fiican baan adeega u helaa, hadday ehelka tahay, hadday haweenka tahay, hadday ubadka tahay, ciidanku adeegiisa uu ka helaa, shacabkuna uu ka helaa. Marka waxaa weeye si fiican baa ninkii usoo doontaba baahidiisa loo fuliyaa, oo adeega ubadka ha u badnaato iyo haweenka si fiican baana loogu adeegaa, iyo ciidanka kii yar xanuunsada waa loo adeegaa. Marka aad ba isbitaalka noola shaqeeya, annaguna waan wada shaqeynaa. Marka annaguna ciidanka deegaanka booliska nahay oo degmadii iyo gobolka iyo meel walba waan joognaa. Marka si fiican baa shaqadu iyo iyagiyo maamulka meeshaba aan si fiican baan wada shaqeynaa, maamulka maareynta isbitaalka. Kolka adeegu si fiican buu u fulaa, waxaan uga baahanana waan ka helaa. Ubadkanagana waa laga daweeyaa, ehelkanagana waa laga daweeyaa, aabbayowna hooyinkana waa laga daweeyaa, ciidankana kii xanuunsan waa laga daweeyaa, islaamaha waa laga daweeyaa. Marka aad iyo aad buu isbitaalka shaqadiisa u socotaa, waana fiicanna, waana u hambalyeynhayaa isbitaalkan iyo maamulkiisa, ilaa wasiirkaan u hambalyeynhayaa sida fiican inaan u wada shaqeyno kalifay maareeyihii iyo shaqada meesha taale Gootabik. Adeeg fiican weeye, wixii kolba loo baahdo, haddii computer qofkii la saarayo, haddii raajata la saarayo, haddii maaragtay kaadi laga qaadayo, haddii sindhe laga qaadayo, wax alla wixii loo baahdo, haddii kaniinkii loo baahdo, maqaarka, kii xanuun baabi'iyaha, irbadii, dhaglafeneegii, kootarkii, kaneecada, mara kaneecadii, wixii loo baahdo waan helaa. Inta badan waan bilaabsan adeega inta badan halkan baan ka helaa. Hadduu shil gaari dhaco, operationka ama lafa ha noqdo ama caloosha ha noqoto ama madaxan, operation halkan aan ka helaa. Meel kale uma baahna, meel fogo ama Jijiga ama Harsa uma baahne. Wixii adeega holkaa u baahna shilkiina soo gaadha halkan aanu ku fushanaa, oo aad iyo aad baan u mahadsantahay isbitaalku. Marka waxba kama weyno wixii qaliina ama caloosha ama lafa ortooga, dhinac walba waan ka helaa annagu waxba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan anagu Aadan Cabdi Caynaan wey.
Hay,
Waxaan ka imid magaalada Casbuli.
Hay.
Wallaahi intuu dhakhtarkan la dhisin waxaan tegi jiray Diridhaba, Diridhabana Ersabay noo tegi jirta.
Hay.
100% waa nasanay adeega dhakhtarkan, shaqaaluhuna wallaahi in walba dadku badan yahay haddana aad bay ugu kaalmeynaya. In walba dadku badan yahay aad bay ugu kaalmeynaya. Qoraalkuna waa ka Ilaahay oo taladu waa ta Ilaahay oo Ilaahay baa jirta. Intay dadaali karayaan way dadaaleen. Inta dhaawacahe joogta, inta umulise ee laga umulinayo, dhibta meeshan dhakhtarkan uu naga hor joogsaday, annagu 100% alxamdulilah baan leenahay. Haweenkii isku go'ayay ee halkay ka noqotay Afcase iyo halkay Casbul ka noqotay, haweenku waa isku go'ayay. Maantana dhakhtarkan baa kolkiina noo sameeyey baabuurkii ambalaas markiina noo sameeyey ee adeegana noo sameeyey, 100% halkan waa ku faa'iidnay, waana ku nasannay, xitaa qarashkan ku naaqusan yahay.
Hadda ka hor ma timid dhakhtarka adigu?
May, ma iman.
Maanta Hay.
Maanta igu horeysa. Maantana waxaa ka sheegayaa yaa waxaa ka fiican, waxaa ka sheegayaa khayr fiican. Saakaan imiday, iminkana adeeggii intii ku dambaysay baa la ii dhameeyey, alxamdulilah baan leh. Waa ka.
Haye, magacaaga saddex?
Nimco Idriis Cumar.
Maxay ka timid dhinaca?
Goota.
Haye, maxaa xagga dhakhtarka maxaa u imatay?
Waxaan u imid nin wiilkaygan xanuunku kolkii hore se xumadda unbaa dab loo geliyey.
Hay.
Inta xumadda dab loo geliyey waa 5 cisho.
Hay.
Xumadda siday u wado iyay qosa qof ma maskaxdu dhaqaaqdoo kale iyay ka dhigtay. Saabuu wax u guraa, kan buu guraa, jirkiisu meel midaata ma jiro, madaxu ma dul yaalo, saabuu u fooraraa, saa ma odhan karayo. Dee markaan gara waaye yaan saaka soo qaaday. Dee isbedel imika waan ku helay kolleyba, sidii uu dhaama dhakhtarka Bikeed.
Haye, bal ka waran adeega lagu siiyey waa sidee?
Adeeg wuu iska fiicaya imika, caafimaadkiisu imika uu kordhaya.
Haye.
Sidii hore u dhaamay.
Dhakhtarku siduu kugu adeegay, bal ka waran?
Dhakhtarku wallaahi si fiican buu noogu adeegay.
Haye.
Dawo fiicanna wayna siiyeen.
Haye.
Waa kaay de Ilaahay maadiiba imika uu roo yahay wallaahi. Dhibaataana heli jirta ma haddaan dee waxba isla haysanin oo Dirdhaba gaari karaynin, dee qofku isagoo bukoon buu ama amar Ilaahay iska qaadi ama dee haddaa waxa la waan qaadaynaa Dirdhaba meelaha baan geynaynaa. Maayna dee dhakhtar dowladoo saa noogu adeega ma jiro.
Haye.
Iminka waan dhahnaa sidii hore. Waa ka.
Bal wiilka xaaladiisa ka war hadda.
Wiilku xaaladiisu maanta wuu iska fiican yahay.
Magacaygu Maxamed Bedel Cabdi baa la dhahaa. Ani bukaanka waxaan ka mid ahay dhakhtarka jooga. Marka adeeg fiican oo macni ma taqaannaa kolba xanuunka ma taqaannaa kolka xanuunka dareeno dee irbado iyo ma taqaannaa si fiican baa naloo daweeyaa. Adigu si fiican oo aad iyo aad u fiican baa naloo daweeyaa, wax dhibaataya kama jirto. Bulshada kale ee ma taqaannaa bukaanka ee jiiftana iyadana si fiican baa loo daweeyaa, wax dhibaataya isbitaalka ma jirto, si fiican baa loo daweeyaa. Xaaladana waa saas, aad iyo aadna waan u fiicannahay, wax dhibaatana ma qabno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Nasteexa Cabdi baa la yidhahdaa, shaybaarkaan ahay. Halkan aan joogno waa chemistryga, sida keliyaha, beerka, waxyaabo badan baa lagu baadhaa. Kan kalena CBC weeyaan, dhiigga guud ayaa lagu baadhaa. Kanna hormoonka oo dhan baa lagu baadhaa.
Bal adeegyada ilaa iminka aad fuliseen ka hor waa sidee?
Adeego fiican baan fulinaa, maasha Allah, wax badan baan qabanaa. Intii wax badan oon qabanaa jirta. Iminka waxaa badanka nagu xidhan dadka meelaha fogfog ka yimaada, Erar oo kale ilaa iyo Afdam, meelo badan bay dadku nooga yimaadiin oon wax u qabanaa. Intii awooddeena waan qabanaa, waan siinaa. Wallaahi maalinkii waxaan qabanaa ilaa iyo dhowr iyo 20 adeeg baan u qabanaa bulshada. Inkasta de bukaanku maalmahan badan yihiin, ilaa iyo 100 bukaan loo shaqeeyo, dhammaan wixii shay baadhka dhex yaalo oo dhan waa loo qabtaa. Kan waxaa lagu baaraa dhiigga guud, sida hemoglobinta, dhiigga cad, waxaas baa la eegaa, cabirka inta ku jiro dhiigu ayaa lagu baadhaa. Kaa CBC baa la dhahaa, kaasaa lagu baadhaa.
Dhankiisa maareeyaha cusbitalka Dr Ibrahim oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa isagu ka warbixiyay adeegyada kala duwan ay bulshada siiyaan, waxaana ugu baaqay bulshada iyo weliba sidoo kale qurba joogta in laga qayb qaato dadaalada kala duwan ee lagu garab istaagaya cusbitalkan.
Magacaygu waa Dr. Ibrahim Cabdilaahi Cabdi, maareeyaha City Hospital Biki. Run ahaantii cusbitaalka Bikeed wuxuu ku yaalaa magaalada Biki oo ka tirsan degmada Goota Biki. Cusbitaalku waa cusbitaal shaqada bilaabay sanadkii 2008-dii taariikh tirsiga Itoobiya, kuna bilaabay cusbitaal primary hospital ama darajada koobaad. Kolley ilaa 8-dii sano dambena shaqeyn, hadda se wuxuu ku shaqeeya oo adeega ku bixiyaa darajada labaad ama cusbitaal guud. Cusbitaalku wuxuu bixiyaa dhammaan adeegyada asaasiga ah oo dhammaystiran, saas lamid adeegyada takhasuska oo ilaa 11 iskugu jira ayuu bixiyaa. Cusbitaalku waxa uu adeegaa dhammaan degmooyinka galbeedka gobolka City, ilaa lix degmo oo gobolka City ka mid ayuu u adeegaa. Marka laga soo bilaabo Erar ilaa wixii xaggan ka xig oo dhan, lixdaa degmo u adeegaa: Erar, Goota Biki, Afdem, Muli, Daymeed iyo Dhoonyar. Lixdaa degmo ayuu adeegaa. Lixdaa degmo runaantii bulsho baaxad leh ayaa ku nool, bulshadaas buu adeeg dhammaystiran siiyaa. Sidaas lamid cusbitaalku wuxuu adeegaa dhammaan wixii la xidhiidha hay'adaha nabadgelyada ee ku dhaqan gobolka, gaar ahaan lixdaas degmo, iyaga iyo qoysaskooga iyo awoodkoogaba adeeg bilaash ayuu siiyaa oo dhammaystiran. Ciddii ay wax ka soo gaadhaan isku dhaca deegaanada Canfarta iyo Soomaalida, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah ee maad aragtaan ay deegaanka Canfartu dhibaatooyinka wada soo gaarsiiyeen, adeeg buu siiyaa. Haddii kuwa ay dhaawac soo gaadha tahay, haddii ay tahay kuwa laga soo barakacsho guryahoogii oo barakac ku jooga degmada Goota Biki iyo agaarkeyga, adeeg bilaash oo lacag la'aan ayuu siiyaa. Marka waxaad moodaa isbitaalka xoogaha wuxuu inuu ku badan yahay culayska ka imanaya maxaa la dhahdaa nimankaas Canfartu ay deegaanka ku hayaan. Isbitaalku sidaas lamida wuxuu maxaa aragtaan u adeegaa xitaa degmo ka mid ah Oromiya ayaa isbitaalka adeeg soo doonta, ilaa laba degmo Oromiya ka mid ah ayaa isbitaalka adeeg soo doonta, waan adeeg siinaa. Marka isbitaalku waxaan odhan karaa waa cusbitaal shaqo badan haya, adeeg badan haya, baahiyo badanna daboolay, baahiyo badan iyo adeegyo badan meelo fogfog loo doonan jiray ayuu daboolay. Isbitaalku wuxuu bixiyaa ilaa 11 takhasus ah ilaa hadda, kuwa cusubna inamka inaan ku soo kordhinayaan rajaynaynaa. Isbitaalku wuxuu bixiyaa qaybaha shaybaar dhammaystiran ayuu bixiyaa oo laga helo noocyadii kala duwan, hadday tahay CBC gii ama complete blood count waxa la yidhahdo, dhiiggii caddaa, dhiiggii madooba, xinjirihii, hadday tahay hormonal analyzer, qaybtii dhacaanada lagu baray xagga dhalmo la'aanta, dadka dhalmada Ilaahay siinin, dadka qaarkood Ilahay dhalmo uu ku siiyey, dadka fiixata qabo, qoorta ka baxda iyo xanuuno badan oo la xidhiidha oo dhacaanada la xidhiidha jirka. Isbitaalku saas lamid wuxuu uu daaweeyaa uu waxaa kaloo shaybaarka kamida laga helo electrolyte oo qaybta macdanta jirka lagu baaro, sida maxaa la yidhahdaa potassium, sodium, calciumta iyo chlorides iyo maarata macdantaas electrolyte loo yaqaano ayaa lagu baaraa. Saas lamida qaybta GeneXpertiga leeyahay dhaxanta lagu baari jiray ama waxaan la yidhahdaa tuberculosiska. Runaantii shaybaadhadaas waxaa jooga shaqaale firfircoon, adeeg hufana bulshada siiya. Waxaa ka mid ah qaybaha shaybaadhka kale cusbitaalka laga helo qaybta imaging modaliska loo yaqaano ama qaybtan radiologiga oo x-raygi ka mid tahay, Ultrasoundiga ama computerka ka mid yahay ayaa laga helaa cusbitaalku uu bixiyaa. Cusbitaalku waxaa jooga ilaa iyo kuwii dhakhaatiir oo takhasus u leh. Adeegyada uu bixiyo shaybaarka waxaa kamid ah qaybta la yidhahda pathology ayuu baxshaa, hadday tahay nooca loo yaqaano FNA ga oo ah in dadka irbad lagu mudo oo laga qaado dhacaan, saad saakaba saad kolley indhiina kusoo aragteen. Waxaa kaloo qaadaa qaybta peripheral morphology-ga waxaa la yidhahdo oo dhiig in la baaro qofkan dhiiggiisa ama dheeb muu qabaa. Waxaa kaloo uu ilaaliyaa qof dhiig laga la baaraa hilib in qofka laga gooyo, biopsy waxaa la yidhahdo. Tusaale hilib qofka haddii laga shakiyo cancer, hilibkii baa laga gooyin, dhakhtarka halkan buu qaaday. Tusaale iminka ma inta badan bariga Itoobiyaba Addis Ababa loo diraa, hadday Dir Raba tahay, Harar, Addis Ababa u diraa. Annaguna saas lima Addis Ababa u dirnaa, 15 cisho gudaheed iyo dadka jawaabta ku helaan ugu imataa. Su'aalka waxaa saas lamida laga helaa adeega qaybta indhaha, takhasuska indhaha waa laga helaa oo waa la shaqeeyaa. Qaybta maqaarka oo dermatologistiga waa jooga, ophthalmologistka indhaha jooga, qaybta qaliinka guud general surgery, qaybtii lafaha orthopedic jooga, internal medicine xanuunada dadka waaweyn baa laga helaa, pediatric iyo carruurta, gynecology and obstetricianka kuwii maxaa la dhahdaa haweenka ayaa takhasuska haweenka ayaa laga helaa oo jooga. Waxyaabaha kale oo jooga waxaa kamid ah dhakhaatiirtii anesthesiologyga, kuwii dadka suuxinta takhasuska u ahaa, qaybta ICU-ga ama intensive care unit ama qaybta dadka xaaladdiisa adagtaa la jiifiyo, dadka iyaga ku handle gareeya oo ku daaweeya. Dhakhaatiirtaas iyo kuwo kale oo badan ayaa jooga cusbitaalka oo adeegyo fara badan siiya ummadda. Marka run ahaantii kolley inahaas baan adeegyada aan bixino haddaan kusoo koobi lahaa, kolley waa adeegyo ballaaran. Saas lamid waxaa jira farmasiye nooc kasta leh, qaybtii daawada, storekii, qaybtii casriga ahayd ee ABTS-ka ama auditable pharmaceutical transactional systemka loo yaqaanay. Run ahaantii insha Allah qayb cusub hadda oo qalabkaan u dhamaystirnay oo qaybta ilkahan inaan xilli dhow iyadana bilowno ayaan rajo ka qabna haddii Ilaah yidhaahdo. Oo kolley dhakhaatiirtu maadaama ay dee inta badan dad highlanders yihiin oo imanaya, kolley hadda way yimaadeen, laakiin cimiladii wixii la qabsan waaye. Kuwa kale ayaa iminka haddana insha Allah xilliga ugu dhow bisha Maskaram hadda ku jirno bilowgeyga 5ta cisho horeysa inayna soo gaadhaan baan rajaynaynaa.